Assalaamu calaykum. Qofka bani'aadamka ah noloshiisa laxadaadka ugu sacaadada badan ama ugu farxadda badani waa marka uu qofku akhrinayo aayad ka mid ah aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala, weliba isagoo ku tadabburaya oo aad u dhuuxaya micnaheeda. Maxaa ka qurux badan qofka mu'minka ah noloshiisa markuu laxdo walba oo ka mid ah noloshiisa uu la noolaado Qur'aanka Kariimka ah? Maxaase ka qurux badan markuu qofka mu'minka ah maalinka qiyaamaha Rabbigiisa la kulmo isaga oo xifdisan kalaamkiisa? Waxaa la yidhi, mid ka mid ah dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ayaa isagoo saaran firaashkiisii geerida wuxuu u dhawaaqay wiilkiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, ii keen kitaab Qur'aan ah, maxaa yeelay waxaan iloobay aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, waxaana aad u jeclahay in aan xasuusnaado. Markaas buu wiilkiisu wuxuu ku yidhi, aabbow, xasuustu maxay kuu taraysaa xilligan? Ileen waa adiga dhimanaya oo sakaraadka ku jiree. Kadibna ninkii wanaagsanaa ayaa wuxuu yidhi, in aan Rabbigayga subxaanahu wa tacaala la kulmo aniga oo aayaddan xifdisan ayaan ka jeclahay in aan la kulmo aniga oo jaahilka ah ama aanan xifdisanayn. Balse maxaa ku dhaca jirka qofka bani'aadamka ah ee Qur'aanka akhrinaya balse aanan xifdinaynin? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaasheena sharafta leh ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiri jiray nin Qur'aanka akhrintiisa aad ugu dadaali jiray oo aad u akhrin jiray, balse waxba aanan ka xifdisanayn. Kadibna wiil yar oo isagu uu dhalay ayaa su'aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, aabbow, maxay tahay faa'iidada ku jirta in aad Qur'aanka akhriso adigoo aanan waxba ka xifdinaynin? Markaas buu aabbihiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, waan kuu sheegi doonaaye, ma u jeedaa salladan dhuxusha hasheedu ay ka buuxdo? Kadibna wiilkii ayaa ku yidhi, haa aabbow, waan u jeedaa. Markaas buu aabbihiisa ku yidhi, salladan intaad qaaddo waxaad iiga soo buuxisaa biyaha badda. Markaas buu wiilku intuu aad u yaabay wuxuu ku yidhi, waa mustaxiil ama macquul ma ahan in salladan biyo laga buuxiyo, maxaa yeelay salladdu waxay leedahay dulduleello aad u fara badan, biyuhuna waa ay ka dareerayaan. Kadibna aabbihiisa ayaa wuxuu ku yidhi, adigu bal horta isku day, salladan waxaa loo isticmaalaa in dhuxusha lagu qaado, biyahana waa ay qaadi doontaaye, bal adigu soo tijaabi. Kadibna wiilkii yaraa ayaa intuu salladda qaatay wuxuu la aaday badda. Markaas buu wuxuu isku dayey in biyaha intuu ka buuxiyo, kadibna isagoo ordaya uu degdeg aabbihiisa ugu geeyo. Balse biyihii ayaa dhexda uga daatay oo salladdu waxay noqotay mid eber ah. Markaas buu wiilku wuxuu aabbihiisa ku yidhi, aabbo, soo uma jeedid, soo aniga kuma dhihin waa mustaxiil ama macquul ma ahan in salladda biyo laga buuxiyo. Kadibna aabbihiisa ayaa wuxuu ku yidhi, mar kale isku day ilaa aad ka guulaysato. Kadibna wiilkii yaraa ayaa mar kale salladdii intuu qaatay wuxuu ku laabtay baddii. Markaas buu wuxuu isku dayey biyaha badda intuu ka soo buuxiyo inuu soo qaado, balse biyihii ayaa sidoodii dhexda uga daatay oo salladdu waxay noqotay mid eber ah. Marar aad u fara badan ayuuna arrinkaas isku dayey, balse kuma uusan guulaysanin. Markaas buu wiilkii yaraa intuu aad u daalay wuxuu aabbihiisa ku yidhi, aabbow, arrinkanu macquul ma ahan oo waa shay mustaxiil ah in sallad biyo laga buuxiyo. Markaas buu aabbihiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, salladda wax ma ku aragtay ama wax ma kaaga muuqdaan? Markaas buu wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, salladdu markii hore wasakh ayay ahayd oo dhuxul ayaa ku hallaysnayd, haddana waxay noqotay mid nadiif ah. Markaas buu aabbihiisa intuu dhoola caddeeyey wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, sidaas ayuu Qur'aanku ku sameeyaa qalbigaaga. Qalbiga qofka bani'aadamka ah sida salladaas oo kale ayuu wuxuu la wasakhoobaa dunuubta iyo macaasida.
Qur'aankuna sida biyahaas badda oo kale ayuu qalbiga u nadiifiyaa ilaa uu ka dhigo mid nadiif ah oo ka dhowrsan dunuubta iyo macaasida, xitaa haddii aadan awoodin in aad xifdiso. Qur'aanka in aadan xifdin karin ha ka dhiganin marmarsiyo aad uga tagto Qur'aan akhriska, si qalbigaaga aysan uga buuxsamin murugo iyo macaasi ama dunuub aad u fara badan. Bal Qur'aanka mar walba akhri si uu kaaga nadiifiyo humuumta iyo murugada iyo dunuubtaba. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aanku waa aayado cadcad oo waadax ah oo xaqana caddaynaya, waxaana Qur'aanka xifdisan kuwa cilmiga la siiyey ee culimmada ah, waxaana Qur'aanka beeniya oo aayadihiisa beeniya keliya kuwa daalimiinta ah, daalimiintaasoo iyagoo og in Qur'aanku uu xaq yahay haddana ka soo horjeesta oo ka madax adeega, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna lilaahi ahliina min annaas. Qaaluu yaa rasuula Allah, man hum? Qaal hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay ehel dadka ka mid ah. Markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, kuwaasi waa kuwee? Markaas buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hum ahlulqur'aan, kuwaasi waa ahlulqur'aanka, waa kuwa Qur'aanka xifdisan oo ku dhaqma oo ku camalfala oo habeen iyo maalin iyo subax iyo galab iyo xilli walba akhriya, oo qalbigoodana isla weyni iyo kibir iyo istutusna aysan ku jirin. Kuwaasi waa Alle ehelkiisa, waana kuwa dadka Alle ugu dhow, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu liqaari'i alqur'aan iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa aakhiro jannada markii la tago qofka qaari'ul qur'aanka ah lagu odhan doonaa: akhri oo darajooyinkaana kor u kor oo fuul, kalana dhigdhig Qur'aanka sidii aad adduunyada ugu kala dhigdhigi jirtay. Gurigaaguna wuxuu noqon doonaa aayadda ugu dambaysa ee aad akhrin doonto agteeda. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabd. Soonka iyo Qur'aanku waxay addoonka u shafeecad qaadi doonaan maalinka qiyaamaha. Yaquulu asiyaam, soonka ayaa wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, innii manactuhu altacaama waashahawaati binnahaar. Ilaahayow, aniga ayaa cuntadiisa iyo shahwaadkiisa maalinkii u diiday, fashaficnii fiih. Ilaahayow, waan u shafeeco qaadayaa ee iga shafeecad aqbal. Wayaquulu alqur'aan, Qur'aankuna wuxuu odhan doonaa: manactuhu annawma billeyl. Ilaahayow, aniga ayaa habeenkii hurdada u diiday, fashaficnii fiih. Ilaahayow, iga shafeecad aqbal. Fayashfacaan, markaas ayay u shafeeco qaadi doonaan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذاكرين العابدين الشاكرين لنعمك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaashana sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.